Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada akhyaarta, akhyaarta soo dhawaada. Ay, gacanta waa kaaga dhacday. Waxaan ku jiraa live, live aan ku jiraa, live, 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 live. Soo dhawaada akhyaarta. Naaxiyada waa la kala dafaa iyadoo wasaarado kale lasoo qaadanayo. Marka labadii boorso shalay aan sheegayay waa la marsaday. Dinos oo waxaan arkayay saxan iyo hashtag soo dhigay, waa la dafsaday. Marka fikradaha qaado, laakiin xigasho ku qor. Ana hadda qof soo xigto waxaan leeyahay xigasho Dinos, ma garata? Laakiin inta fikrada qof qaadato inaad ku dagaal tagto waa laga fiican yahay. Way fiican tahay fikirka inuu baxo. Haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa maaragtay aad maaragtay dhiikar qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa xanuunsan tahay, xaasid tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddii maaragtay futa gatay aad taageersan tahay iyo baarlamaan geeye Farmaajo, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddii qabiilku kugu weyn yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Marka xarfaanay, soo dhawaada kulligiin. Waxaan ka dabageynaynaa in meeshaan wax ii fahmin malaynaa wararkii ugu dambeeyey oo GGF. Wararkii ugu dambeeyey GGF oo maaragtay hilfaha loo qaaday, Cali Daacuun oo isdhiibay markuu kacaan dhalan waayey, Farmaajo oo nabadiisa galay oo maaragtay heesihii uu qaadayay kacaanka oo shaqayn weysay. Shaqada aan qabanay shaqa aada u qurux badan dhammaanteen, wixii mucaarad oo dhan waddanka inuusan noqonaynin kacaan oo la dhehaynin. Wardaniyo life aan ku jiraa, life aan ku jiraa. Qoraalka jooji, anaa kusoo wacay, anigaa life ku jiro. Marka ogaada, waa dhammaatay filimka. Akhbaarka waa laydin hayaa soo maaragtay biyo aan marsiisanayn oo maaragtay saafi ah, kuwa la barxo oo YouTubeyada ma ahan. Kan waxa waaye waa organic waaye. Kuwa la barxo oo beenta lagu barxo ma ahan, waa organic. Cali Daacun waa issoo dhiibay. Hawiyaha doqonimadoodu og yahay, isaga iyo Maxamed Yuusuf iyo way ku hayaan dhulkooda. Markay ku hayaan kadib oo yimaado Cabdullaahi Yuusuf, dhagahay ka garaacaan. Markuu haddana yimaado Farmaajo, kacaanay ku raadiyaan. Qabaa'iladaas waaweyn marka waa iloosho dhow yihiin. In marka hadda ay baaba'day kacaankii la dhalinayay, adiguna aad tahay nin ilowsho dhow, waxaa kugu kalifayaan kugu dul istaagaynaa. Marka calaykum salam waraxmatullahi. Cabdullahi Cali GGF oo mar walba taagan maarata kugu kalifayso. Markaa kuwaaga iska qabato GGF ka ah oo mar walba dowladda timaada la qabsanayo oo ayagu dadka iibsanayo, markaasaa horumar gaaraysaa. Qowmiyaddan ku dul taagan, Banaadir Statena hor istaagan. Marka Cali Daacuun iyo Maxamed Yuusuf iyo adaa shalahaayey, Morgan adaa shalahaayey. Markuu yimid Cabdullahi Yuusuf uu raacay, haddana way raaceen. Hadda Farmaajoa yimid, haddana way raaceen. Berri waxay rabaan haddana inay kuu fadhiyaan meesha. Waa inaad Salaa Cali Jeel horta ka jaa-isaysaa wuxuu kugu sameeyey. Salaa Cali Jeel waa inaad horta waddo marisaa. Batuulo Gaballa waa inaad waddo marisaa. Dhagax Tuur oo ilaa ay 2010kii jooga waa inaad waddo marisaa. Agaasimayaasha guud Cali Gacal oo ilaa Cabdullahi Yuusuf jooga agaasimaha inaad waddo marisaa. Saabey oo hadda Xasan Sheekh xilligiisii inaad waddo marisaa. Ninka ka koreeyo oo imaamka ah waddo waa marsiisay. Ugaas Tacbade isna inaad waddo marsiisa waay. Nimankaan ma dhacaan agaasimayaasha guud. Ob boqoradeeda soo gashay, Roos Farguus, adana waa ku salaamay boqoradeeda, ilaah ku xifdi. Waxaa la rabaa boogta meesha ay ka qurunsan tahay inaad salkeeda goyso. Aniga ma gambado, warkaygu waa cad yahay. Marka aad soo qabato nimankan, imaamku waa shubay, nabadiisu galay. Maxamed Yuusuf imaamka nabadiisu galay. Ugaaskan Tacbade markaa soo qabato, markaa Dhagax Tuur soo qabato, markaa Cali Gacal soo qabato, markaa Saabay soo qabato, markaa Batuulo Gaballa soo qabato, markaa Saa Cajala soo qabato, markaa Cabdullahi Xuseen Sheekh soo qabato, markaa Axmed Daaci soo qabato, markaas ayay Muqdisho Banaadir Statena noqonaysaa. Muqdishona in cagaheeda ay ku istaagtay ay noqonaysaa, adigana aad dad noqonaysaa. Kuguma soo dhiiran lahayn Cali Daacuun iyo Maxamed Yuusuf iyo Morgan iyo Xamar kuwa keenay iyo kuguma soo dhiiran lahayn. Indha caddaa ku hayay Morgan magaalada Muqdisho, maantana waa bagamundo. Lacagihiia marka istaagaya, marka lacagaha gobolka Banaadir oo 5000-ta kuna istaagayso. Marka waxaan rabnaa oon doonaynaa marka waxay tahay bal inaad nala aragto si qaasa Xibin qaasa adiga hadda adigoo mudulooda dadka ka dhaqaaqi la'dahay. Waa kuu sheegi doonaa wasiirada soo laabanayo iyo kuwa aan soo laaban doonin. Waxaan kuu sheegi doonaa kuwa la keeni doono oo keeni doono Ugaas Tacbaday, ninka bajaqda lagu daray. Bajaq markuu qabo oo xaafad kaleeta ah oo maaragtay meel kale ka imaato, ninka kuuma noqon karo ugaas, waa dhamaatay, waanu dhaqanka qabaa. Dacwooyin fara badan iyo dhib fara badan iyo kiisas fara badan oo dhacay, lacag uu ku qaatay, waa ku iibsaday, inuu kusii hor fadhiyo maaha. Marka waxaa la rabaa marka geed fadhiga ugu weyn, laacibka ugu weyn oo tuugga ah waa asaga ku gata. Dhaqaatiiraa la dilay, yariisa waa la dilay, ilaa hadda asaa ku gadanayo. Ka ku gadanaya marka kuwa kusii haya meesha marka uu geystaan kuu sheegaynaa. Marka Dhagaxtuur, Cali Gacal iyo Saabey agaasimayaal aan dhicin, Daalo wasiir ku-xigeen aan dhicin, geed fadhi yaa u ah kaabalaada ka weyn. Kaabalaadarki waa la dilay, kaabalaada ku-xigeenkii hadda haray. Marka kaabalaada ku-xigeenka yaa waay? Maxamuud Cali Ugaas waay. Muxuu saameyn kugu yeeshay? Waxaa la rabaa baasha runta in miiska la saaro. Fiiri, ha jarjaraynin, ha boodboodin. I know inaad Daa'uud tahay, I know inaad jeceshahay, I know inuu maaragtay waaska yahay, I know inuu dhaqan yahay, I know, laakiin dhibaatooyinka kuu geystay maxay tahay? Agaasimayaashan guud dhibaatadii kuu geysteen maxay tahay? Maxaa hadda ka dhaqaaqi la'dahay? Yaa hadda ku hor taagan? Yaa $5,000 qaybiya? Yaa agaasimo oo lacag haysta oo dadka dhibooyo? Yaa bafasoro dacseed wax ka dhisi la'yihiin? Halkaan jilaac ma jiro. Haddaan jilacsanaya Sacuudi Arabiyan adi lahaa abaan soomaan ma gambado. Anu warkayga waa cad yahay. Dadaa waddankan usoo dhintay, Kaawaa usoo dhintay, Injineer Caddo waa usoo dhintay, Goobaalaa usoo dhintay, Cumar Xaashaa usoo dhintay. Maxay ku dhinteen? Maxaa lagu dhintay? Kaawa muxuu ku dhintay? Kono Kaawa muxuu ku dhintay? Neera muxuu ku dhintay? Aydiid muxuu ku dhintay? Waddankan ragaa soo xoreeyey, marka dambaba usoo dhintay god ugu jiro. Ilmo yaroo agaasimayaal guuda iyo ugaas Tacbada inuu gato sharafteena iyo karaamadeenna, dhinaca kalena Cabdi Qeybdiid uu gato, adeer ma shaqaynayso. GGF ta Habargidir Cabdi Qeydiida mas-uul waa ugu weyn, intana Ugaas Tacbadaa ugu weyn. Dadka geysta meelaha wax walba geysta oo maarata Habargidir markii la yihahdo waa Cabdi Qeybdiid waay. Halkaana Ugaas Tacbadaa geysta. Haddaan heraab nahay, fiiri, nin kasta meel yaa geysta oo Habargidira. Hadda ugu dambaysa waxaa meydkaa ugu dambeeya kan la sii sido ra-isul wasaaraha yaa keensaday. Asaga maxaa ku dhacay? Gurigiisaa la galay, wax ma ka qabtay? Maya, lacag ku qaatay. I know runta inay kulushahay, I know rag badan inay daadanayaan, laakiin aniga waxaan u dareynaya waxay tahay mustaqbalka socda. Qorqor waa tuug kale, waa isagana tuug, waa isaa gata, waxaan isaa ka dambeeya. Maalin kasta malada gadana. Marka Qorqoor qoodha iyo xerada ilka acbaasha reer Muuse waay. Yaba dhowr kac asagaa isdilaya, ma kala dhex galay ciidan, kala dhex gelay fiqiya, kala dhex gelay ciidan fiqi absolutin gacanaa u taaganin. Kursiga oo Fiqi ku rafanayo oo raadinayo oo shalay beerta lagu geliyey haddaa la qaatay, aakhira saaca la qaatay sooma. Meeshaan marka waa inaa iska qabataan Cabdi Qeybdiid haddaad tihiin Habargidir. Annagana waa inaan iska qabanaa Ugaas Tacbaday. Annaga waana la laayay, waxaana ka laayay aqoon-yahano iyo guddoomiye baarlama gobol. Ugaas Tacbadaa iibsaday. Adinka waa ladin laayay, waxaan idinku laayay Beriire. Qoorqoor iyo Cabdi Qooraa iibsaday, Cabdi Qaydiidaa iibsaday. Adinka waa ladin laayay, guryaha ladinkugu galay. Saciid Nuur Gariishaa idin iibsaday. Fiiri, maalin kasta marka shakhsiyaadkaas maan waxay lahayn haddaan anaa hiraab nahay cale daacuun baan ugu jeersanaa. Marka Maxamed Yuusuf annagaa hayna bajaquu naga qabaa. Maalin kasta marka waa la isra maan ku jiraynaa laba borso, midna uu wado Xal Weyste Cumar Cabdirashiid, midna uu wado ninka lee maarata wiilkan maarata Fahad Yaasiina ayaan u dhexaynaa. Maalin kasta marka laba borso baan u dhexaynay. Cumar Cabdirashiid senator waa ilaa hadda Xamar ma ku aragtay? Waa carar, waa baqaa, fulo waay. Wuxuu imaanaa asoo borso Imaaraadka waduu imaanaa. Cabdimaxad Shukuur dhabarka saaran yahay. Cabdimaxad Shukuur xisbiyada madasha ma geli karo, wuxuu ka baqaa Cumar Cabdirashiid uu ka baqaa. Laakiin markii difaac ay noqotay, markii shida ay noqotay, wuu ku dhex jiraa. Cayaarta lugu ay ugu jirto dhulka banaanka taallaa. Waa u duceeya Xasan Sheekh. Maxaa ugu duceynaya Xasan Sheekh mataqaanaa? Xamar adinkoo ladinka bursaday oo Nairobi Imaaraadka ku maqan, Xasan Sheekh ayib adinkoo boollo ah, boollo hawiyoon hadli karin, madaxa kor u taagi karin, siyaasiyiintooda oo baqaayaan, Nairobi Imaaraad ku maqan yihiin, la kala cararay, baaba Xasanaa soo laabtay.
Maalintoo yimid kadib waa lasoo wada laabta. Carar ninkii beenayn kara xaalaan bixinaya. Shalan adigu kaa joogi waayo, waxa qaldo waxna ha saxo, laakiin waxbuu dhisay. Carar carar yaa waa ninkii ugu qabsan kara inaad kala cararteen markii kabaha laydinku duugay, guryaha laydinkugu gala, aad fagaarayseen, aad cararteen. Ilaah baa idinku dhaarshay oo Xamar inta ka cararteen Nairobi iyo Imaaraad iyo wada aadeen. Weliba ragga ugu darnaa Saabirluga iyo Fiqi iyo waa la wada cararay, waa la cabsaday, waa laydin dalooshaday. Saalim Seyga idin duleeshaday, Saalim Seyga idin duleeshaday, 7 daqiiqo ku dhacay. Aw Saalim Sey, aw hadda halkan falaad ma jiro, shargareey koona kuna buuxiyo ma jirto, nacnac ma jirto. Xaniyahaygaan saarana Ibrahim Cabaasaa la yidhaha. Inaan baashaan ku dhintaan jeclaa, inaan ku dhinto, inaan dadkayga wax baraan rabaa, dhaxal inaan ka tagaan rabaa. Cadda miiska saaran laba borso u dhaxay afqa masha lahayd, midna Fahad Yaasiin ha wado, midna ha wado ninkan kale Cumar Cabdirashiid. Aniga igaad kaale Xasan Shiiqi lugta ugu gasho, lugna Cumar Cabdirashiid xaggaa u dhigo. Soo wada gasho cayaarta madasha haddaan run sheegayso, tolkaaga dhinac ka raac. Soomaali weyn waa madasha may, laakiin anaa igaaday lugna intay kugu jirtaa waardiyaa rabtaa inaan kugu noqdo, madasha ku waardiyeyso, xaggaana Cumar Cabdirashiidaa ku sugaysaa. Anigana waa stacbada ay haysta, adigana Cabdi Qaydiidaa ku haysta. Waa laba shaksi, way kaadiyaan, way xaaraan, masqulay galaan, laakiin dadka inaan barnaan rabno, inaan idin barno ayaan doonaynaa, inaan idin barno waxa aad tahay adiga, adigoo jaallahawiye ah, waxa ku haysto, waxa ku dhibaayo. Adigu waa kaasa, waa Siciid Nuur Gariish, Cabdi Qeybdiid ayaa ku dhibaya adiga. Anna waxay dhibaya ugaas Tacbada iyo agaasimayaashan guud oo baadiye ka yimid. Goormaan ka baxaynaa marka? Waa inaan dilaacinaa boogta. Marka dad badan may nacayaan, I know, horaan kugu afeefto, waxaan ku meeshaan ha soo gelin, haddaad sokor qabto ha soo gelin. Haddii Cali Daacuun wuxuu rabaa markii ilowshahaaga dhow inuu kula joogo, laakiin haddaad soo qabato Salaan Cali Jeelle, Cali Daacuun mar damba ma caytamaayo. Salaan Cali Jeelle waa nin agoon yara hadda ya. Batuulo Gaballe waa naag agoon yara ya, kacaanay dhalinaysaa Batuulo Gaballe. Fiiri, Batuulo Gaballe weligeed dhagaxaanta Muqdisho ku go'an kama hadlin. Muraayad garaaday ku xigtay, waa la soo kiciyey, haddaa la soo kiciyey. Yaa sheekh, gruubkaas yarkaa waddanku xayran yahay, Turkiga guryo ka gataan yaa sheekh, yaa cami, yaa baashi, hoteelo leeyihin yaa baashi, waa raaxaysteen. Baysaanina waxba ma hayo. Dhowrayaashan ayaan ka degi la'nahay yaa cami, waag aan ka degi la'nahay yaa cami. Yaa I know inaad jeceshahay, I know inuu kugu weyahay ya, laakiin xaniyaha laga siibaa. Waxyaabaha social media aan usoo fadhiisanaa waxay tahay inaan laaluushna ku qaadanin, dhaxal reeb aan samayno, kana gaadaayo oo rabo inuu kacaan lagu dhaliyo, sida maaragtay ninka leeyahay maaragtay Cali Xaraar oo kaleeto oo Cali Daacuun iyo Salaa Cali Jala wareysanayo, inaan dadka tusino, inaan Daahir Calasow dadka tusino, inaan ninkaan leeyahay Balwaan Sheergareya korarka buuxiyo dadka tusino, aysan na matelin, waxba aana ka sugin, oo halkan ay noqoto meesha lagu soo hirto oo laga saxo Soomaali weyn iyo midda gaarka ah labadaba, ayadoo interest jirin ayaan halkaan usoo fadhiisanaa, xaniyeedaan u saaranahay. Dhibaato kasta iyo rafaad kasta noogu yimaadana u babardhigaynaa, inaan ku dhimanaa diyaar u nahay. Hal mar soo qora "Farmaajo futa gate baarlamaan geeya" haddaadan baqaynin. Markii shalay wuxuu ku dhahay gabdha gate, dadkiis ku dhahay. Soo qora, soo qor one time, everybody, each everybody. Haddaa cabsanaysa iska bax. Farmaajo futa gate baarlamaan geeya, soo qor, soo qor, everybody soo qor. Markii shalay wuxuu ku dhahay gabdha gate, bad gate, dhul gate, waa baqaysaa. Waxa xorka, dadka xorka, hadduu awoogaa xor ahaa shalay gumaysi uu ku jirin, hadda soo qor "Farmaajo futa gate", soo qor, qaado magacaas. Haddaa awoogaa xor ahaa, haddaa adiga xor tahay, qaado magacaas, ugu yeer Farmaajo. Jilaaca iga daa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Marka nimankaan ma dhacaan, Cabdiqaydiidna ma dhaco, ma dhaco Saciid Dulgariish ma dhaco, Ugaas Tacbada ma dhaco, Dhagax Tuur ma dhaco, Cali Gacalna ma dhaco, Saabayna ma dhaco. Dibindaabyada Madarkicis raggaasaa qaabishan, kuwa duloodna kuwaana qaabishan. Ugu dambayntii marka geed fadhigooda waa Ugaas Tacbada waayo. Adiga beriraa lagugu laayay, waa la iibsaday, waa la sariftay, shaatiyaa la saaray. Anigana gobolka Banaadir lagu laayay, dhaqaatiiraa laga dilay, shaatiyaa la saaray. Haddeertaan hadda u dhawaa culamo la laayay. Thank you, waa kaa bila gacal, waa ku salaamaya. Farmaajo futa kata soo qora, soo qora "Farmaajo futa kata" hadduu awoogaa xor yahay waay. Thank you.
Magaca ha baxo, qoodha iyo xarada bislaa bixiya magaca. Futa gata soo qora. Farmaajo futa gate, futa madobay ku dhahaan ayagu mogta. Futa caddaan, Farmaajo, bravo, bravo, Roodo, Roodo, bravo. Thank you. Soo qora. Tol helaya soo qora. Farmaajo futa gate soo qora. Thank you. Waa ninkaas ninkeeda iibsanaya, raba inuu Etoobiyaan iyo qashin iyo Carab iyo bakti soo qaata. Dictatorship uu dhalay, waa jabay Farmaajo, waa burburay, caladaacuna ka arki kartaa. Marka u mahad celiya dadka u istaagay madasha qaranka, labada maamul oo gobta ah alaalusha aan qaadanin. Halkaana salaan uga saaraya Axmed Madoobe iyo Dani iyo madasha qaranka, salaanaa idiin saaray. Nimanka ninka birta ugu dhuftay waa weligay Allah idin loobi mayno. Guulaysta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin badbaadada qaranka aad samayseen, madasha qaranka iyo labadaas maamul goboleed oo maaragtay xaniyahooda koray, waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaa jirta marka sheenaa jirta cusub, waxaa socota ka aarsi. Marka Farmaajo wuu aarsadaa. Waxaa la yidhi qaan mariixaan waa qaxa kugu maqan. Soo laabashada wasiirada, cayaaryahanka wasiirka arrimaha gudaha noqon doona oo Habar Gidir ma oga aniga. Marka kaas warkiisa ma hayo. Thank you, thank you, Cabdikariim. Farmaajo magaciisa waxaa lahaa Farmaajo futa gate, baarlamaanka uuna geeyey, asaa futadaas iibsaday. Marka laacibka loo wado wasiirka arrimaha gudaha oo dhinaca Habargidir, waxaan ka sugaynaa Qoorqoor iyo Cabdi Qeybdiid ma hayno, laakiin waxaan haynaa ninka duqa magaalada gobolka Banaadir loo wado, waa Geedi wiilkiisa. Shalay badilang wiilka Cumar Finish waa arkayseen. Waxaa waaye 5,000 iyo 10,000 10,000 laga qaato. Geedi guddoomiye ugu yahay gobolka Banaadir ayuu Farmaajo ugu guulwadayaa 5,000 iyo 10,000. Indha caddaa qaata, indha caddaa haddii naga joojiyaan umalaynaa. Markuu Kheyrar baxay, rag badana qaato 5,000 gobolka Banaadir ka qaato oo baada ah. 5,000 ay ku aamusan yihiin. Marka Indha Caddee lajan uu ahaa, dhowr sano u aamusnaa. Markii Kheyra la ceyriyey ayuu Farmaajo ku kacay. Marka waxaan umalaynaa lacagtii asa laga joojiyey. 5,000 marka oo laga qaato gobolka Banaadir ayaa loogu gulwadayaa Farmaajo, ayaa dadka lagu dilaa. Dadka qaybiya ka soo qaada duqa magaalada iyo dadka u qaada waa laba qayb. Qayb waa Cabdi Qeybdiid oo madarkiciska xaaraan ku haysta, iyo Ugaas Tacbade iyo agaasimayaashan guud. Marka agaasimayaashan guud waa inay la jaan qaadaan dowlad kasto. Cabdi Qeybdiid waa inuu la jaan qaadaa dowlad kasto. Ugaas Tacbade waa inuu la jaan qaadaa dowlad kasto. Markii dantooda waxay ku jirtaa inay dadka iibsadaan, dantooda ku jirta inay dadka iibsadaan. Dad badan ma xanaaqi doonaan oo jecel qabiilka. Dawa waxay ugu jirtaa aniga wiilasha yararka ah, walaalahay ah, masaakiinta inay arkaan dadka iibsanaya. Dawa waxay ugu jirtaa aniga dadnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo heybadda inay soo laabataa dan igu jirtaa. Dan waxay ugu jirtaa aniga dhulka aniga aan leeyahay laba borso, midna Cabfahad, midna Fahad Yaasiin wada, midna wada maaragtay Cumar Cabdirashiid last minute imaanayo, inaan dadkayga lagu addoonsan ee dan igu jirtaa. Wax kale oo Ilaahay abuurtay aniga oo dan aan rabo midna ma leh. Shargareeya YouTube iyo kororka buuxiya aniga ma aqaano. Waxaan u shaqeeyaa dadkaygaan u shaqeeyaa, dadkaygaan u shaqeeyaa, dadkayga. Marka ma aqaano laacibka marka wasiirka arrimaha gudaha Habargidir noqon doono, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkii Farmaajo ka hor yimid oo Kheyro raacay ma soo laabanayaan. Waxa ay soo gaaray saxan ah Carabow yarka yarkaa shaartii ku dhigan wato xildhibaanka ah in wasiir laga dhigi doono, wiilka Geedi in laga dhigi doono duqa magaalada. Xilligii Cumar Finish ishaabudhi lagu shaqaysanaya way soo dhamaatay, waa lasoo tuuri doonaa. Wararka aan heli doono ninka ka shaqaynayo waxaas dhan Ugaas Tacbada waayo. Ugaas Tacbade waa laacibka gata Mudulood waqtiga hadda aan joogno. Maxamed Yuusuf wax laga sheegi maayo, waa baxay. Hadda waxaa yimid nin kaleetaa yimid, ninkaas in la duubtaa la rabaa. Marka Ugaas Tacbada waa laacibka taagan meesha. Ugaas Tacbada waa laacib xarash ku fadhiya, ugu fadhiya tolkiisa iyo ilmaadeeradooda. Xasan Sheekh hadday isqabteen, Ugaas Tacbade waxaa waaye arsiga ku jira. Weliba diyaaradaha markii laga soo celinaya in la dilo xataa jeclaa. Wuxuu rabaa waddadii meesha inuu fadhiisto, kacaan dhasho, asaga kacaanka uu gacantiisa ku hooliyo, annagana qabsado oo maaragtay nagu haayo Farmaajo. Laakiin waa diidnay, waa diidnay. Cabdi Qeybdiid wuxuu rabaa inuu Farmaajo u adeego, madarkicis asna ku haayo guulwadanimada, dhib kastoo loo geysto uu xaliyo, asagaa taagan, lacaguu ku qaataa. Ayadana waa diidnay, waa diidnay. Waxaa barataa marka dadka ku iibsanaya saas u baro. Haddaa keento meel kale oo saas xaqa u sheegayso, xaalaan bixinaya. Dhibaato kastoo iga hor imaato iyo nacayb kastoo yimaado iyo ani YouTube lacag kama qaato.
Waxaan rabaa inaan idin baro boogihiinna. Ugaas Tacbade haddaa iska qabataan, haddaa Muduloo tihiin, haddaa iska qabataan Madarkicisow Cabdi Qeybdiid, xaalkiinna waa okay. Dowlad kasta oo timaada, dadka meel loo geeyo, dadka wax loo qabto, Cabdi Qeybdiid waa. Darawalkiisii ayaa wuxuu yahay taliya ku-xigeenka booliiska. Wuxuu dhacayaa iskuul macallinkayga Cabdiraxmaan Dhagay la yidhaahdo u abaabulay oo bowdhan ah ayuu rabaa inuu burburiyo ou dhacaya, laga hortaagan yahay. Awooddu isku hadlaynaya iskuulkaas ku dhacaya waa Cabdi Qeybdiid. Haddana ra-iisul wasaare in adeerkiisaa yimid. Marka fiirso, marka baasha dhibkiisa keliya maahana, kutinaashadiisa xataa fiirso. Baasha kutinaashadiisa, culayska iyo miisaanka ay leedahay iyo darawalkiisa taliya ku-xigeenka booliiska in loo geeyo, haddeertaan ra-iisul wasaare uu keensado, asagana daaha uu gadaashiisa ka riixayo, sida daaha gadaashiisa Mudulada uga riixayo Ugaas Tacbade oo qof kasta saxiix uga rabo una geynayo, ayaa Cabdi Qaydiidna adiga saas ku haystaa. Waa reality. Viva Puntland, viva Jubbaland. Laaluush ma qaataan. Yaa soo orday? Salaad Dhumow, Salaad Dhumow, maxaa kaa qaldan? Salaad Dhumow maba ku aqaanaba, inaan la aqoono soo cararayo. Xilli la soo carara ma taarto, xilligan maba ka dhicin bawrkayga aniga. Marka agaasimayaashan guud oo aan dhicin iyo Cabdi Qeybdiid oon dhicin iyo maaragtay Ugaas Tacbado oo aan dhicin, oo weliba naag kale hadda guursaday oo cidda aan ahayn, ugaasna aan noqonayn, ayaa ku haystaa. Goodax waa soo laabanaya, waa guulwadaha ugu weyn waaye, wuu soo laabanayaa isaga iyo Khadiijo Diiriye maa la yidhahdaa, waa labada guulwad ugu waaweyn, waa soo laabanaya. Laakiin markii uu ninkan baxo, hadda uu tago, inuu Goodax Xamar sii joogo magaalada xisaabtamo waayo. Salaad Cali Jalaanaad ka bilaabaysaa isla xisaabtanka iyo Batuulo Gaballe, Cabdulaahi Xuseen Shiikh, nimankaasaa laga bilaabaya. Markii dhibka ugu horeeya ninka kugu dhiga waa asaga iyo Geedi iyo waay. Geedii 10,000 oo qabo buu qaataa bishii oo baada, waxaa ka dhaqaaqi lahaa, hore uga socon lahaa Mudulood, asaga agaasimayaasha guud. Marka haddeertaan wasiirkii ayaa la keeni doonaa, sida xogta ku haya Carabow. Waxaa bixi doona, soo laaban doona wiilka dadkiisa baabi'iyey oo tuugga ah oo la yidhaha maaragtay Ducaale. Waa ku daayey. Markii Ducaale fulow waaye, maaragtay Shangaani ku dhashay, xanihiisa ma kori karo, Xamarow ka cararo. Qofka hadduu fulow yahay, waxaa waaye wuu ordayaa mugta. Fulay kalena waddanka haysto, Farmaajo la yidhaha uu ka ordaya. Marka isweydii, marka adiga marka Ducaalana waa ku daayey, Daalana waa ku daayey. Sidaasaa lagu iibsadaa, sidaasaa dad loo geystaa. Golaha wasiirada hadda soo socda, Madarkicis wasiirka arrimaha gudaha ninka gacantiisa ku geyn doono Cabdi Qeybdiid waayo. Ninkuu soo wado marka asaa ii sheegi doona, waa isoo wici doonaa kulley. Laakiin Ugaas Tacbada waa isoo wacay, waa ii sheegay, wuxuu igu yidhi aniga waxaan geynayaa Carabow. Geedina waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi waa isoo wacay. Kelmaddaas beenta waxaan ka keenay Balwaana ka keenaya, ima soo wicin ya, laakiin waa qiyaastii. Balwaana waa isoo wacay dadka yidhahda mugta, waa ismaqalna yidhahda mugta. Marka Geedina wiilkiisa ayaa loo geynayaa, maadaama ra-iisul wasaarihii jaakadda u gashtay loo diiday, nin kale la keenay oo taaka loo dhigay. Taakadii loo dhigay waxaa lagu qancinayaa duqa magaalada in laga qaado Cumar Finish. Intaas ayay baasha ku eg tahay. Marka adigaa marka waxaa lagaa rabaa ninkan qabailada yaryarkaa guurguura oo magaalada Muqdisho jooga, qaarna xididka kula yihiin, qaarna adiga aa ku haysay, sida Cali Daacuun oo kale in lagu hayaa la ii sheegay, oo maanta Puntland madaxweynaheedu u tegey. Shiribkii xalay nin walaalkayaa soo qoray adaa shiribkii xalay ninka uu soo qoray adaa ihin jiray muu yidhi habaarqaba saas walba aan raacay. Waxaa lagaa rabaa marka inuusan baasadaba Muqdisho ku cunin, inuusan kugu soo laabanin, ilowshahaaga inuusan iska socdo uusan noqonin, inaad tallaabo ka qaaddo labada boog oo Hiraab haysata inay indhahaaga arkaan. Kow horta Ugaas Tacbada iyo Cabdi Qeybdiid inay indhahaaga arkaan. Viva Balwan, yaa Balwan stad yaa ku dhegan. Viva Balwan. Waxaan ka hadlayna waa maarata bulkaatiga aan la gadayn waay, cid haysata male halkan. Laakiin markaad joogtid woolkan aad joogtid, Viva Ibrahim Cabaasaa soo qoree. Markaa asaga la joogtay, Viva Balbaan soo qor, aan kala xashoonna, gabarna waa tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa maarata noocan oo kale waa nooc Ugaas Tacbad u shaqeeya mugta. Iyadoo kale iblaahi carabi balogaa la geliya. Iyadoo kale meeshaan rufyaanima kama shaqeyso, xaniyaa laga koraa.
Xanihiisi ninka horaa meeshaan jooga aan YouTube lacag ka qaadan, been aan kuu sheegay, waxay qaldambana kuu sheegayo, waxay saxmana kuu sheegayo. Haddaa aduu xaniyahaaga koraynin, annagu waa koraynaa, waa koraynaa. Qorqor reer Muusuu ka dhashay, colaadaa socota yaba dhowrkac. Madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan ka codsanaynaa, waa diideen nabad qoyskiisa sida la ii sheegayo, qoyska kale way ogolaadeen in arrintaa wax ka qabto. Labada qoys baa saa madaxweyne u ah. Wallahi balogan gelinaa bis waa dhamaatay. Gabdhaha waa ka xishoodaa mugta, laakiin niic gabadhi tiraa balogan dhab ku dhaha in arrintaa wax ka qabto. Waxaan falaqaynayaa markhaatigeeda, guddoomiyahan soo qabanayaa, guddoomiyaha ila falanqaynaya hadduu waqti hayo. Saasay baashu tahay, warku u yaallaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta isku sheeg dadka magaca ninka bixiyey inaad tahay Futa Gate, waana kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta sharafta leh. Waxa waaye, waxaa la yidhi nin caytama ammaan meela, ma garat?
Sax.
Dadkeenana waa inay bartaan ninka ku qaniina waa inaan qaniintaa, ma garat?
Sax.
Calaa kulli xaal, maaragta, isheeg magacaas waxa waaye waa soo u baxay. Weliba Farmaajo in laga reebaan rabaa, maaragta, oo la yidhaa, maaragta, muxuu ahay, madaxweyne Futa Gate oo loo qaran, ma garat? Madaxweyne Bad Gate, madaxweyne Gabdha Gate, madaxweyne Afgaduud, madaxweyne Garguurte, ya.
Sax.
Waa maqlaysaa, soo maa?
Si qurux badan aad ah.
Marka waxa waaye, ii sheeg, haddaa cabsanaysa gurigaaga iska joog, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsan tahay, mataqaana, waxa waaye haddaanan runta isku sheeg, waxa meeshaana dhigay waa beenta, nin jeclaysiga, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Nin walba, mataqaana, ninka qabiilka, ninka lafta hoos isla yihiin, wuxuu ku leeyahay yaan laga hadlin uu ku leeyahay, ma garat?
Sax.
Yah.
Sax.
Waa maqlaysaa, soo ma, Ibrahim?
Si qurux badan, ha, si qurux badan.
Ilaahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu yidhi icdiluu walow lianfusikum, mugta?
Sax.
Yah.
Sax.
Cadaalad samee, naftaadaba Allah ka dhiga, mugta?
Sax.
Yah.
Sax.
Muhiimadda waxa waaye wax walba waa ka hadashay. Dadkan iibsada, dadka meesha ku haaya kulligood, maaragtay, isha waxa waaye tooshaa ku iftiinaysa, way fahamta, soo maa?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaha, isheeg, muxuu ahaay, ninka la yidhaha Cali Hebel Daacuunna, mataqaana, waxa waaye shiribka waxa waaye, mataqaana, isheeg, adigaa ahey jira ihoo habaarqaba ahaatiye wa.
Waa kaas brobio dhinaca xala soo geliyo culusaa. Waa qortay meesha, waxaa kusii qoray kalir miyay ahayn? Haye.
Adaa ahey jira ihoo habaarqaba ahaatiye wa, ma garat?
Ahaatiya dani usoo hoydaa, waa arkay.
Ya.
Dani.
Way fahamta, soo maa?
Ha.
Marka calaa kulli xaal, mataqaana, isheeg.
Taageersanaa iyag dani walaalkay.
Ya.
Dani waa iyagyaa markaas wagnaa.
Ninka ragga si fiican, si fiican, ninka ragga libintii waa loo qaray. Nimankaas, mataqaanaa, dadkooda dantooda waa ka shaqeeyeen. Maxaa waa, ii sheeg, inaan la gadanin dadkooda waa ka shaqeeyeen, waa fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga waxaan u baahannaha, mataqaanaa, ii sheeg, Banaadir State in la dhiso.
Waa kaas, taasaa rabnaa.
Uma baahnin bari, uma baahnin. Puntland markii la dhisaayo yaa lagala tashtay? Yaa lagala tashtay?
Nobody.
Jubbaland yaa lagala tashtay?
Nobody.
Nimankaas inay wax dhistaan, xataa Yuhuud xataa waa wacnayn, ma garat?
Sax.
Yah.
Sax.
Adiga maxaa kuu diida marka? Adiga awood kuguma yara, dhaqaalo kuguma yara, xoog kuguma yara, beledkaagaa la joogaa, yah.
Sax. Ugaasta Cabada iyo agaasimayaasha, ugaasta Cabada agaasimayaashan guudaa diidan. Ugaasta Cabade, Dhagax Tuur, Cali Gacal iyo Saabay iyo Geedi iyo maaragtay, kuwaasaa diidan, kuwaasaa hortaagan.
Okay, waa inaan iska hor wareejinaa marka, waa inaan iska hor wareejinaa.
Aad iyo aad, GGF.
GGF oo dhan waa in la xaaqaa, ma garat? Nimankan, mataqaana, isheeg, oo doonta degaysaba ka haraayo, oo doontiis oo soo fuusha, doonta oo soo baxdaba hore ka fuulaayo, fiiri.
Ma dhacaan.
Waa fahmeen maar doonta inay degaysa. Cali Daacuni waa ka hareen.
Sax.
For the last 10 years, 15 years ba dheh, dowlad walboo timaada waa la socdaan, ama waa agaasime ama waa guddoomiye. Hadda waxaa yimid oon kaa hilmaamay, waxaa kaa dambeeyey, mataqaana, Sheekh Guulwade, ya.
Kewa kaas? Sheekh Mustafa miya?
Magacaas ma maqashay? Maya, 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 maya. Wadaad, mataqaana, ii sheeg, jooga ma arkano, ii sheeg, oo waxaa la yidhaha, ii sheeg, Cabdixayi.
Cabdixayi waxaa iga daran Calaawajiis, ninka Calaawajiis leeyahay iga daran.
Waa isleeyihin, waa isku tiim kulligood, kulligood waa Sheekh Guulwada, ma garat?
Calaawajiis, Sheekh Bashiir Shiiko, raggaasaa iga daran tolkay ah, tuugada wahaabiyiinta aqsaamka.
Kulli waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Ma maqlaysaa?
Ah.
Wadaad Guulwada weligaa maaragta oo khudbada jimcada siyaasad ku soo qaadanaya oo dhahaya, mataqaanaa, nimankii waddankan hore u xukumay waxba waa sheegi waayeen, meelay taagtaagan yihiin, waxay la qaylin lahayn, mataqaanaa, waxa waaye isha meesha inay soo fuulaanay rabaan. Ya weligiis kama hadlin dhibaatada, mataqaanaa, isha Xamar oo ku haya ninkii la yidhaha Farmaajo, weligiis kama hadlin. Rag dadkooda iyo degaankooda u naxayo maalin walba oo ku dhaga hadla, ma garat?
Sax.
Puntland iyo Jubbaland waxa waaye dadkooda dantooda waxa waaye xaqiiqadii maaragta ay maaragta ka hadleen, waa diideen dadkooda in la iibsado, ma garat?
Waa niman ajanda wato.
Dadkan jidka laga xirtay. Ma fahmaysaa? Nimankan waxaa la soo karaystay wadaadaa la soo karaystay, waxaa la soo karaystay ciyaalka idaacadaha o dhan, mataqaana, la soo karaystay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka ishag nin sideedaba nin mataqaana ishag maaragta kooramka iyo buuxi iyo liketa iyo shareka igu caawi dhahay, mataqaana, qadiyad ma yeelan kara, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxaa loo baahay, mataqaana, ishag dadka in runta loo sheego, xaqiiqada laysku sheego. Waxa waaye nin walba maaragtay oo dadkan dhibaateeyey waxa waaye tooshaa lagu iftiinaa. Lama joogo waqtiga maaragtay isheeg guul wadow siyaad oo hal idaacad keliya la dhegeysan jira, hal raadi la dhegeysan jira, lama joogo, ma garat?
Aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Si qurux badan.
Sideedaba qofka hadduu ree baadiyaha weligiis, mataqaanaa, si kasta uu mataqaanaa u ilbaxo, maaragtay, meeluu laaya, ma fahanta?
Sax.
May maqlaysaa?
Aad.
Hadda ka hor, mataqaanaa, mid reer baadiyaha oo maaragtay isha xaafadda wuxuu ka furtay timajara, ma garat?
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, new xaafaddan mataqaanidi, new waxaa la yidhi tuugaa joogta, iska ilaali. Wuxuu yidhi, aniga weligay leema dhicin, yidhi, ma garat?
Sax.
Ninaa u yimid, cunug yar uu soo wato, wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, nin cunugaan yar timaha iigu jar. Cunug xaafadda banooni ku dheelaa soo wata, ma fahanta? Nacnac uu siiyey, wuxuu yidhi, cunugaan iigu jar, ma garat? May maqlaysaa?
Sax.
Cunugii u jaray, wuxuu yidhi sigaaran doonana, waa iska baxay. Cunugii waxaa yimid, maaragtay, ii sheeg, hooyadiisoo se u raadinaysaa timid. Waxay tihi, cunugaan yaa timaha u jar ku yidhi adiga? War cunugaan aabbihiisa iga tagtay, bal u kaadi, yidhi mugta. War aabbihiis xaafaduu joogaa li dhowr ratee, maaragtay. Odaygaa yimid, waxaa li cunugaan maxaa kuu geeyey? Cunuga wuxuu yidhi, mataqaan, timaha u jar, aabbihiis waa maqan. Saaxiiba waa lagu maraa la yidhi, ma fahanta? Ya.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa Marka waxaan ka wadaa, mataqaana, ii sheeg, dadkan maaragtay, ii sheeg, hadda waxaan arkaya, mataqaana, dad oo maaragtay, ii sheeg, muxuu ahay, already taageeray noqdeenba.
Aad iyo aad. Sax.
Prime minister aan weli, mataqaana, ii sheeg, xafiis ku fadhiisan oo maaragtay, ii sheeg, xataa in la ansixinayo aan la hubin, dabaaldega ka dhacay waa yaabaysa, ma fahan? Maxaad noo weerariseen marka? Ya.
Khayra kursiga in laga dhiganayo waa u sheegay, waan kursiga haddaa ka dhiganaysaan adiga keliya uu kuu yahay. Khayra aniga kursiga waa igu matali karaan ku dhahay, laakiin adiga haddaa rabta inaad ka dhigato adiga kuu taallaa. Marka Khayra wuxuu u guulwadeynayo kursigiisu waardiyeysanaya. Marka maanta way caddaatay 4 bilood in la qaato ka dhigashadii daahday, soo mogi? Tusaalaan ku siinaya.
Hadda marka waxay xaaladda hadda aan kaa dhex galay wax yar. Hadda xaaladda waxay maraysaa, waxaa la yidhi, mataqaanaa, nimayahu annaga waa oomaneen, 4 bilood waa nagu yar tahay, 2 sano nooga dhiga. War 2 sano haddii lagaaga dhiga, Farmaajoa, mataqaana, meesha sii jooga inkaar qabe, balaaya kugu dhacday, ya.
Haye.
Ya, haa, waa oomanayn, 4 bil laguma filno, ya.
Sax.
Ee maaragtay, ishag niyahow, 2 sano nooga dhiga, waa idin baryeynaa, ya.
Sax sax.
May maqlaysaa?
Si qurux badan ah. 2 sano inta raadinaa marka.
Marka 2 sano fiiri.
2 sano la iska
Wax adiga aadan lahayn. Ninkan hadda waxaan taagannahay, ilaahuna dhaafsii, ma fahanta?
Sax.
Ya, 2 sano haddii uu sii joogo, ya, maxaa meesha ku yaal horta?
Waa ba waa baba waa baba.
Nin hadda qaataa ka joogtaa leeda 2 sano iigu dara aan sii jooge. War labada sano madaxweyne xataa iska qaada, balaaya anugu hay ninkaan hadday jaga kaaga cadda, ya ebo.
Waa sheeko waalo waay, sheeko waalo waay. 2 sano ma awoodi karno. Haddaan dirnay, haddaan awoodi karno hadda inuu baxaan jeclaan lahayn wallah, haddaan awoodi karno.
Nin maaragtay isheeg muxuu ahay oo aad qaati ka joogta, mataqaana, oo ilaah wayaana dhaafiya aad leedahay, waxaad leedahay anigaba, mataqaana, isheeg, war qofka haddaa qabiil haddaa ku taageeraysa xataa waa inuu dantaada ka shaqeeya, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa inuu dantaada ka shaqeeya. Qofaan adiga waxba ku dheefaynin oon waxba ku haynin oo asaga dantiisa wato, ya.
Sax.
Hadda waxaan arkaya, mataqaanaa, niman, mataqaanaa, Qoorqoor u hambalyeynaya oo dhahay, Qoorqoorow waa mahadsan tahay, ra'iisul wasaaraha soo dhicisay. Maxaa la soo dhiciyey?
Haye.
Ya.
Haye.
Farmaajo xiniyaha lagu dhego waa cabsada, mogdo?
Ha, aad iyo aad.
Runta waa arkay, soo mogid? Waa tanaasulo kulaha, wuxuu diidaa, mataqaana, inuu yidhaa waa layga adkaada, mogta?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaaga mahad celinaya, Ibraahim, oo mataqaanaa dadaalka iyo raganimada iyo maaragtay isheg muxuu ahay nin raga maaragtay isheg waxa waaye waa ninkii xanihiisa mataqaanaa
Maani weligay waa saarnaa, haddana waa saarnaana.
xanihiisa Oo damban.
Weligaa saarnaa, saas waay. Ninkuwiisa koraan rabaa, Xamar ka rabaa.
Haddaa mujaahid tahay. Ya.
Xaniyahooda inay koraan rabaa Xamar dadka jooga.
Dhegeyso, aniga waxaan u dulqaaday waa mataqaanaa niman mataqaanaa ayagoo qaxooti ah, ma maqle? Ayagoo qaxooti ah maaragtay isheeg oo Baar Dheere iyo mataqaana iyo Garbaharey gada ka yimid oo isheeg qaarna galey beegi jira, qaarna tubaaka baalbaal bakaara ku gadi jira.
Si fiican.
Ya, may maqlaysaa?
Si fiican ah.
Meesha ummadda mataqaana isheeg baastii bariis cunta cambuulay ku qaday jireen, ma garat?
Sax.
Ya.
Sax.
Nimankaasaa mataqaanaa inta soo istaagay mataqaanaa isheeg ay maaragtay madaxtooyada iyo waxay wada dhoobihiin maaragtay isheeg iyo airportka.
Sax.
Markaasay rabeen inay adiga ku caayaan.
Waa sheeko waalan.
Ninaan saaxiibna laysoo dir, waxaa la yidhi ninkaas adaa saaxiibtiina la hadal, ay abtuu yihiin, ma garat?
Sax.
Ya, aa la yidhi ninkaas adaa saaxiibtiina la hadal, niyo naga qabo ninkaas, waa ka fakan laanaa, niyo nafta noo keenay.
Sax.
Waa ninna yaqaano.
Sax.
Ya.
Sax.
Maalinkii aan maaragtay aan bilaabay inaan wax soo qoro oon ka hadlo, maalinkaasaa ugu dambaysan ku dhawa ka guura Facebook, ma garat?
Sax.
Qaarkoodna mataqaanaa block ay saareen, waa ka carareen meesha, ma fahanta?
Sax.
Qaarkood magacyo gabdheeday soo qaateen.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka aniga inay cayso 4 sana ay caynaysa oo ilaheed mataqaana gabdhow gatay, gaalo u sujuuday, intay ka dhacday, ya, waxay u dulqaadan waayeen halkaas magacay u dulqaadan waayeen halkaas magac madaxweyne daba gatay.
0 7 9 6 5 5
Ya. Way maqlaysaa Soomaa, Ibraahim?
Aad iyo aad.
1 9 7.
Kaade dadkan iska soo wactama maxay dadka horta waxa waaye dadka markay ku arkaan adoo hadlaayo maaragta.
Waa lagu soo wacaya.
Waa lagu soo waca, waxaa lagaa qashqashaada maaragta ii sheeg. Ya.
Meel uma socdo, meel uma socdo, waa sugaynaa hawshaada.
Ya.
Wado, waa ku qalindaarayaan ha.
Haa, haddaada hadli karin oo raganimadeeda lahayn, dadka hadlaaya ha soo wicina, qashqashaada ka dhaaf.
Maya, xaniyaaga haddaada korin ha banaan mar ragga xaniyahooda korooye. Ku soco walaalkay, ku soco.
Ya.
Ku soco, warkooda ka bax doofaarta.
Mii maqasha horta si fiican? Mii maqasha, Ibraahim?
Kuluniko kalina ku maqlaa ha, kanoni yaa tahay, codkaaga waa kanoni.
Iisu wax yar iigu jir qadka.
Waiting for pairing.
May maqlay hadda?
Si fiican ha, waa ku maqlaa walaalkay, aadan ku maqlaa.
May maqashaa hadda si fiican? May maqashaa, Ibraahim?
Ha, si fiican aan ku maqlaa, kaliir waa hadda, codkaaga kaliir waa.
Iisu wax yar iigu jir qadka.
Codkaaga waa kaliir ebow, kaliir waa.
Haya, may maqlay hadda?
Ha.
Okay, hadda ay maqlay marka.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ebow, si fiican aan ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa, si fiican.
Iisug, aan dhagaha gashtay, anaan ku maqleen. Sug, aan dhagaha gashtay, wax yar iisug, dhagahan gashana, isug wax yar.
Ay dhagaa gasho ay.
Waxaan diidaya maaragtay.
Dhagaa gasho, gasho dhagaa.
Ninkan wax yar iisug, wax yar iisug, dhagahan gashanaya, wax yar iisug.
Meel uma socdo, baawur ima taagna, ku soco.
Haye, waa maqashaa ma hadda?
Ah, si fiican aan ku maqlaa.
Okay, waa dhamaatay, khalaas. Dada kuwa iga shaqshaada mataqaana Bluetooth igu xirnay. Marka waxaan kuu sheegaa, ishag, waxba ha gambanin, waxba ha gambanin, maaragtay, raganimo leymo, banaanka soo istaag, ya.
Sax.
Waa maqlay soo ma?
Si fiican ah.
Aniga muhiimadda waxay tahay mataqaana ishag, Farmaajo waa laga guulaystay, madaxweyne daba gate. Waxaa noo xiga maaragtay ishag kuwa guulwadayaasha maaragtay ishag oo dhiiggeenna inay ka ganacsadaan u fadhiya meesha oo dowlad walbo timaadaba u guul wadeey oo annagana dhibaateeye, waa inaan iska qabanaa.
Sax.
Ree imaam shaqadooda waa qabsadeen, waa naga hor wareejiyeen ninka la yidhaha isheg muxuu ahay?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed isheg muxuu ahay isheg?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf waa naga hor wareejiyeen.
Sax.
Waxaa noo dhiman mataqaana Daa'uud, waa inay naga hor wareejiyaan, waa istacbada.
Ugaastacbad inuu dhaafo waay.
Ha, haddii kalena mataqaanaa annaga ugaas nooma, ayaga ugaas u yahay, ma garat? Loo kalo noqonaa, loo kalo, ma fahan? Waa lagala noqonaa kalsoonida.
Nimanka agaasimayaashii guudna waa inay mar dambe nagu soo laabanin, Dhagax Tuur iyo Cali Gacal iyo Saabay iyo ayagana waa inaysan mar dambe nagu soo laabanin.
Nimankana baabi'iyey weeye iyo Geedi iyo gruubkan GGF ta maaragta inaysan dib dambe noogu soo laabanin taladeena howlaheena.
Okay, annaga maaragta isheeg xaqiiqada, maaragta isheeg say wax u jiraan. Adiga waa iftiimis, waa u sheegtay mogta madaxda, dadka madaxda mataqaana isheeg, imaam ha noqdo, ugaas maaragta isheeg, oda dhaqameed ha noqdo, siyaasi ha noqdo, kulligood mataqaana waxa waaye waa in jeclaysiga la iska dhaafa, ma garata? Ninkaana igu qabiila, nin adiga ku iibsanaya mataqaanaa, dadkan 4 sano iyo bara mataqaanaa la dhibaateynayo, wax la dilayo, cid ka hadasha ma aragta weli?
May, waa baraynaa dadka gataan baraynaa. Fiiri, dadka waa la hagaa, meesha boogta ay taallaa la hagaa, kaagaa laga bilaabaa, ka kaloo ku xigaa laga bilaabaa. Waa in dadka farta loogu fiiqaa wey. Agaasimayaal badanaa jira oo aan badarkicisa. Annaga agaasimayaashaana nagu soo aaday oo aan dhicin, nin kastoo aan dhicin oo hiraaba in maaragtay aan daba galno oo aan farta ku fiiqno. Aabba waxay tidhaahdaa ninkan leeyahay maaragtay Ugaas Tacbade, dhinacaana aabba waxay tidhahdaa Cabdi Qeybdiid, ma garata? Saxiixyada ugu waaweyn hadday heer wasiir hadday meel noqonayso, Madarkicis waxay aabba dhahaysaa Cabdi Qeybdiid, Muduloodna waxay aabba dhahaysaa Ugaas Tacbade. Marka labadaas nin iyo kuwa ka hoos shaqeeya annaga uma xayirnaa karno, uma xayirnaa karno, ma garata?
Okay, ayaga maxaa u diiday mataqaana? Adiga fiiri, ummadda waxaa la isku dhaafay markii ii sheeg, maxaa waa ii sheeg, Shariif iyo Xasan Sheekh joogeen, waxa waaye kulligood mucaarada wadaayeen, ma garata?
Sax.
Ya.
Sax.
Maanta markii meesha laga bixiyo mataqaana ii sheeg, kulligood guulwadaa laga wada dhigay, waxba ma qaataan, dadkooda waxaa la yidhaha soo dhibaateeya nin walba. Adiga maanta haddaa hadasho, waxa waaye ninka dadku xiga lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa hebel laga qabaa lagu leeyahay, ma garat?
Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad, wax walba waxay leeyihiin ku dhiirasho iyo farmuuq, ma garata?
Waa sax.
Caddaymihiina way yaallaan.
Waa sax.
Caddayn waxaa kugu filan Siciid Nuur Gariish iyo Cabdi Qeybdiid Bariire waxa ka dhacay iyo dadkii guryaha loogu galay ayagaa masaajeeyey. Gobolka Banaadir wixii ka dhacay, dhaqaatiirtii la laayey waxaa aabbo u tahay Cabdi Qeybdiid. Dhaqaatiirtii la laayey dhinacanana waxay aabbo u tahay Ugaas Tacbaday. Agaasimayaal guud oo ordaya oo dadka dhibaateynaya wax laga qaban la'yahay GGF ugu waaweyn waa kuwan, kuwana waa hadda waxqabadka hadda dhismaha Banaadir State ragga hor taagan laga shaqayn la'yahay waa nimankan Dhagay Cali Gacali Saabay waay.
Waa sax.
Markaad dib u raacdo, baadiyihii ka wada yimaadeen, mid sokor beega, mid isagoo cambaar qaba yimid, mid Cali Mahdi warshadiisa rinjiga billiqaystay. Waa dad low level, ma garat, oo aan dhicin. Waxa ku haayo oo meesha ku haayana waa Ugaas Tacbada, soo mogi? Marka Ugaas Tacbada godkiisa biyo inaan ugu gelino, isdhaafino, waa ku nasan karnaa. Ayagana inay Cabdi Qaydiid iska qabtaana ku nasan karaan, agaasimayaashaan inaan iska qabanaa ku nasan karnaa, agaasimayaashooda inaan iska qabtaana ku nasan karaan. Taasaa marka waxay tahay guul rabno inaan ka shaqayno. Kii nacaaya oo xanuunsan oo raacaya qabiil ku raacaya asay u taallaa, laakiin dhibka wuu yaraanaa. Markaas waa inaan joojinnaa nin dambe oo Xamar aaca ka yidhaahda. Salaad Cali Jeelle waa aabbaha ugu weyn oo aacada in lasoo qabto, meel la saaro, la banneeyo, in maaragtay tallaabo laga qaadi karo ciddiisa ay qabsato. Marka Cali Daaco kuguma dhiiradeen, Maxamed Yuusufna kuguma dhiiradeen. Shalay marka uu joogay adiga aad joogtay, okay ahaayeen. Cabdullahi Yuusuf baa yimid, Maxamed Yuusuf Villa Soomaaliya galay, waa la iska daayey. Morgan Villa Soomaaliya galay, waa la iska daayey. Haddii haddana way cabaaray maqnaayeen, Farmaajaa yimid, haddana Villa Soomaaliya joogaan. Waxyaabahaas marka Muqdishaan joogayaa, waana ku dhibaataynayaa. Marka nin Daarooda yimaado Muqdishaana kugu dhex fadhinayaa, anigaa gurigayga, adaa gurigaaga igu haynaayo. Qabaa'ilada guurguura waana iska qabanaa, labadan boorso waana iska qabanaa. Qabaa'ilada guurguura, Fahad Yaasiin uu wado iyo ninka Cumar Cabdirashiid uu wado, laba ciladaha dhan waa intaas. Marka daasid kabish, ma fahamta warkayga?
Waa ku fahme. Ma arkaysa ninkii wuxuu ku hadlaa? Ma arkaysa ninkii maaragta soo sheergarayso oo dhahay mataqaanaa annaga horta waa inaan xoogga madaxweyne saarna, haddaan weynana waa inaan helnaa kulaha maaragta ii sheeg maxuu ahay madaxweyne oo garow looga taliyo ya.
Barbareenkaa wuxuu yahay adduunyada arkayso markuu reer baadiye ku horboodaayo, raba lacag inuu qaato, waa baaba'e. Hadda Jubbaland iyo Puntland laaluush ma qaadan, cagay dhulku ku hayeen, ajanday wateen. Kuwan kale ajanda ma lahan, ajandadooda lacag le waa mogdo.
Waa sax.
Safiirka Qadaraa yimid, Xamaraa lagula hadlay, warqadiyaa laga siixday, shirki intaan la aadinba Turkiya meelahaasaa guri laga gataa la yidhi. Hadda mucaarad Turki guri makaa gadaa lagu leeyahay. Apartment meeqa ma taqaanaa? 30,000 waay guriyaa lagu leeyahay. Marka apartment waaya 30,000 ma goysaa masiirka Hawiye marka?
Dadkan dhagayso, dadkan waxa waaye dadkan meesha adiga meesha ka fikiraysa.
Ukaadi marka, ukaadi waxay 30,000 masiirka Hawiye ma goysa, ma ogdo? Iyo danaha Hawiye ma goyso.
Maya, Ma goyso, ma goyso.
Waa jeeb yar yihiin, baleenna ma hayaan. Profesorada dacasleyda ah waddankan usoo dhintay dhegeysan maayaan. Waa niman cawaana oo keliya daara dhisaaya. Maxay cunaan mataqaanaa? Wallahi xataa waa lii sheegay, raashin ma cunaan, xabad rootiya iyo koob shaahay cunaan.
Adiga xaggee ku aragtay nin baqiil oo lacag, nin baqiil oo lacag haysta, nin lacag haysta haddaa aragto waa nin xaasida ama baqiil, ma garat?
Ku soco.
Ya.
Waa inaan marka waxaan marka waa inaan xididada u siibnaa meeshay hooyo iyo aabba dhahayso, inaan la xishoonno, xididada loo siibo si ilmaha mustaqbalkooda biyo nadiifa, caafimaad, waxbarasho, maamul kala dambayn. Shabaab soo dhuuntay oo kugu sheekiyey reer Madiinaa tahay oo adiga kugu soo galo, Wahaabi Xasaani oo Nairobi ka soo korosay Umul masaajidka ku degta Abu Hureera, ceelasha biyaha lagugu islaamiyo, midna lacagaha uu haayo, midna boorso oo kugu haysto Fahad Yaasiin la yidhaha, mid kalena Imaaraadka uu ka yimaado doorasho markay dhacayso oo boorso kala keeno. Intaas dhan markaa celcelisa, marka waxa waaye kulligood go'aanka waxaa iska leh ninka la leeyahay maaragtay Al-Shabaab argagixisi. Sheekh Baaruud shalay waa ka joogi weyne, guryaha laydinkugu galaa, waa laydin ceejinaa. Kii kale codkaaga ku Sheekh Bashiir Shiiko codkaaga ku fadwo uu laagay oo kuleeyahay in adeerkaa waay. Maanta muxuu haya? Waxba ma hayo. Bahasha marka waa inaa ogaataa in lagugu soo duulo ayadoo diina iyo ayadoo siyaasada.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wadaadada aad soo tiriso dhan kulli cidday doona ha ahaadaan, weli ma aragta mataqaanaa ayagoo ka hadlaya mataqaanaa dhibaatada iyo qaraxa iyo waxa ummadda maaragtay isheeg reer Muqdisho lagu hayo, ma aragta weligaa?
May, ma arag.
Okay, waxay ka hadlaan keliya mataqaanaa maxaa isheeg maalinka qof diin wax ka sheego. Hadda xataa gabadhan la kufsado, xataa la dilay, cid ka hadasha ma aragta?
May.
Ma jirto. Kulli muuday ku wada jiraan. Waa maxaa iga gala, ma garat?
Sax.
Yah, marka ninaan adiga kugu naxaynin maaragtay isheeg oo inaad dhimato iyo inaad maaragtay isheeg noolaato aan kala jeclayn, waxa mataqaana idinka dhexeeya aniga aan fahmi lahaa.
Sax.
Waxba nagama dhexeyn, ma garat?
Sax.
Soomaali marra kala guurtay. Waxa waaye isheeg fodala 30-kii sano ugu dambaysa mataqaanaa dhibaatada Xamar adiga ku haysatay. Markaa isdagaalaysa xataa cid kuu soo baxda maaragta oo dhahaya mataqaanaa war dadka walaalaha oo isku dhamaada kala qabta, maaragta weliga ma jirto.
May, weligay ma arag.
Waa cadow jabe, waa cadow jabaa isku dhamaadana lagulaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Okay, adigana mataqaana haddii laba beel meel isku laysa waa odaysa odayaal awiye, maxaa idinka gala adinka? Waay adiga gurigaaga xalisa, adiga gurigaaga goynaya, adiga kaaga xalis horta. Marka adiga aad gurigaaga hagaajiso, markaasaa dad kaleeta wax u qaban kartaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye isheeg waxaa loo baahan yahay mataqaana isheeg raggaan haddaan layska qaban, raggaan haddaan layska qaban, wallaahi inaan been kuu sheegin mataqaanaa. Hadda ninkaan hadda waa nadaaya, ma garat? Shalay wuxuu ku yimid dad hebel ku xumay, ma garat?
Sax.
Ya, waa la eeday Xasan Sheikh, waata loo wada laabto lagu yidhi nacafi cafis, raalli ahow, waa kuu soo noqonay. Sideedaba waa Soomaali haddaan kuu sheega mataqaanaa waxaa dhibayaba dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dhibaysaba. Hadda shalay waa laga jooga, ma fahanta? Ciyaalka Facebooka mataqaanaa shalay Shariif iyo Xasan Sheikh caynaya, ma garat?
Waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay.
Okay, may maanta hadda maanta wax maxay karaan hadda maanta ayago Xamar joogo? Ya, ii sheeg yarka wacdaanka mataqaanaa, ii sheeg taliya Landheere, ya, oo Farmaajo wax ka sheegay, waxaa soo xiray Daawuda, soo xiray Daawud, ciyaal Daawuda soo xiray. Ada dadku xigaa lagu soo diraa.
Waa guulwadayaal.
Ya.
Waa guulwadayaal, waa soo xirayaan.
Okay, adiga ma soo xiri jirta? Adiga yuulka ma aragta? Adiga yuulka ma aragta?
Yuulka waa caytamaya.
Oo la socda muxuu ahaa? Maya, ma hadda ma aragtaan ku dheh Farmaajo soo yimid.
Maya, waa dantiisu gaarano, Fila Soomaaliya dhex fadhiyaa.
Okay.
Taleefonka ma qabto.
Adiga marna mataqaana wadaniyada lagugu soo galaa, mar waxaa lagugu soo galaa mataqaanaa wadaadnima diina lagugu soo gambana, ma fahanta?
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan xasuustaa mataqaana isheeg wadaad mataqaanaa oo wadaad cayro mataqaana isheeg masaajid Oslo ku yaala maarata isheeg Sheekh Yuusuf la yidhaa, dadka qaar waa yaqaanay halkaan ku jira, ma garat?
Sax.
Ya.
Sax.
Qabiil ahaana loogu diiday meesha, qabiil ahaana loogu diiday. Waxaa la yidhi nin Hawiya imaam nooma noqonayo, ma garat?
Sax.
Salaad ku xiran mayno, ya.
Sax.
Been kama sheega, Sheekh Mustafa waa joogaa, nin qur-aanka gafgafaa loo dhiib, ma fahanta? Ya. Wadaad safka hore ku jira mataqaana isheeg baadicadaha waxaa la yidhi waa ma u sheegtaa la yidhi mogta safka hore maxaa geeyo hadduu gafgafa moo gadaal maroyo.
Aad iyo aad.
Ya, marka.
Ya hadduu qur-aanka gafgafaay mau gadaal maro, maxaa hore geeyey? Hore hadduu gafgafaay gadaal iska maro, dadka yaqaana u dhaaf. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi mataqaanaa, war Ilaahay ka baqa, mataqaanaa, dadka qur-aanka yaqaana noogu dhiiba, naga daaya waxaana. Waxaa la yidhi sheekh, waxaa la yidhi maaragta Hawiyaa la safatay ya.
Af Soomaali rabaa inay kugu qabsadaan, diin ma yaqaanaan.
Ya.
Af Soomaali waa wuxuu diin maaha.
Marka Heerkaasaan kala taagana. Adiga waxa waa iska duudweyntaa mataqaanaa, 100 haddaa iska disho waa iska iloobaysaa ya. Dadkan mataqaanaa isheeg dhibaatadii yiri, dhibaatadii dhacday yaa bilaab horta? Ma annagaa bilaab mase ayagaa bilaabay? Yaa magac dowlado inay dadka ku laayaan oo isheeg oo magac dowlad isticmaal yaa bilaabay?
Ayagaa bilaabay, kacaankaa bilaabay, kaadiriintii kacaanka.
Aniga waxaa xasuustaa, fiiri, waxaa xasuustaa dugsi qoran anoo dhiganayna, dugsi qoran anagoo dhiganayna, askara noo timi, askar. Wallahi anaa beesha waa dhaartee. Markaasaa askarta iyo annaga askari cabsana noo yimid. Cunuga mataqaana isheeg dugsiga dhiganayo Mariixaana cunug isdagaalan, macallinkaa tume, askar ordaysa dugsiga noogu timi. Annagii askarta mataqaana looxa la dhex gala, loox ya. Laba xaafad hadday isdagaasho, bulisiya militara lagu soo waca mataqaana, xaafadda kale xabsiga lagu guraa ya. Waxaasoo dhibaato ay sameeyeen. Markay baxeen waxba lama dhihin, guryahooday kusoo noqdeen. Waxaa la yidhi mataqaanaa dadkan waa shacab, dowlad shuqulkuma laha, degaankiina wax ka dega. Sheekada meeshay ka bilaabeen kuwa shalay ayagoo khamiis wato oo tabliiqa yimid ya, maanta waxay bilaabeen inay adiga mataqaana isheeg ay target kaa dhigtaan, ay ku dhibaateeyaan. Adiga waa iska ilowda, laakiin ninka asiga wax haleeya weli ciil qaba. Ka war adiga, ninka asiga wax haleeya dhibaata ciil qabo, adiga wax laga haleeyana waa hurudaa. Qarannima jirtaa, qarannima ay daqdaa leedahay maaragta isheeg maxaa waaye ya.
Waa sheeko la yaab leh, waa arrin crazy.
Qarankaa shalay ma jirin, shalay qaran ma maqasha, qaran difaace, maxaa isheeg, difaac qaran kulli ya. Hadda tiimka isheeg Xasan Cali Khayre mataqaana isheeg oo inalaanta u taageerayay oo aan ka fikirin shaksi lama taageer sideeda mogta, weligaa shaksi ha taageerin, shaksina ha mucaaradan. Haddaa wax mucaaradaysid systema la mucaaradaa, haddaa wax taageeraysidna systema la taageera, ma garad?
Aad iyo aad.
Ya, kulli hadda qaranki magacii qaran waa iska wada dhigan, ma garad?
Haye, maxaa ku dhacay?
Aawa qaranke ya?
Weli lagama soo qaadin labadaanyada, labadaanyu jireen.
May, shaarka qaranka waa la siiyey, ma fahanta? Labadaanyo ku maqan weli lama soo dhaqan ya. Marka maxaa waa isheeg qoraalkan fiirinaya mataqaanaa, qofka raba mataqaanaa inuu point sheego, waxaa waay hadalkuu ku celceliyaa mogta.
Sax.
Ya.
Sax.
Nin oday hadda wuxuu soo qoraya mataqaanaa, muxuu ahay isheeg, muxuu ahay dhibaatada Mudulood waxaa ku haya maaragta, muxuu ahay Harti Abgaal iyo Daawud, ma fahanta?
Sax.
Okay, dad badanoo mataqaana isheeg aan raalli ka ahaynaa jooga, ma garat?
Oo Harti Abgaala.
Dadkoo dhan looma wada saarin.
Sax.
Oo Harti Abgaal ah, Calimahdi.
Kuwo badan oo seexanin oo Daawudaan aqaanaayo, kuwo badan oo seexanin oo Harti Abgaala oo raggaa waxay sameynayaan kasoo horjeeda.
Marka waa qalad mataqaana inaa maaragta isheeg oo qof hadduu xalleeyo inaa mataqaana dad oo dhan wada saarayso, waa qalad mogta.
Waa qalad laa, shakhsiyadaa la rabaa meesha.
Waa inaan baranaa.
Iyo Cali Gacal.
Waa inaan barana shakhsiyaad.
Iyo Saabay.
Shakhsiyaad waa qabiilo. Fiiri dhibaatada ugu badan mataqaana isheeg ayagay gaartay. Ragga hadda Harti Abgaal iyo Daawud dhibaatada ugu badan dowladda ayagay gaarsiisay.
Ayay gaarsiisaa.
Haddana in la yidhaa ayaga in haddana ayaga la yidhaa ayaga dhibaatadooda waxa waaye waa qalad mogta.
Waa shakhsiyaad wax dhibka wada saa, dadka intaas inay bartaana muhiima, shakhsiyaad waa shakhsiyaad.
Ya.
Shakhsiyaad.
Nad inaad mataqaana isheeg qabiil oo dhan inaad dhahdo reer hebela wax wada, reer hebel inaad dhahdo waa qalad mogta.
Waa qalad.
Ya. Haddii xaqiiqada laga hadlo, qof walba ogyahay dhibaatada ugu badan ayaga soo gaartay.
Shakhsiyaad. Dhakhaatiirta ayaga ahaayeen.
Marka dhakhaatiirta ayaga ahayn, dadka la ayaga ahayn, dadka hadda la isku diraayo mataqaana isheeg oo waa ayaga, ma fahanta?
Waa dareemi karaa.
Marka Salaad Cali Jeelle iyo shakhsiyaad mataqaana isheeg oo hunguri raaca mataqaana oo ayaga hungurigood u socdo oo aan qofka walaalkood xataa aan qada siinayn.
Sax.
Ya.
Sax.
Waxaan soo jeedin lahaa mataqaana inaan maarata isheeg qabiil dhan aan loo caayin oo maarata isheeg shakhsiyaadka dadka dhiigooda gata oo ka ganacsada in ayaga toosh lagu daaro oo la yidhaha naga wareeg la yidhaha.
Waa saas, waa intaas nimankaan aan dhicin oo soo taagan in la iska hor qaado.
Waxaa soo haray mataqaanaa xildhibaanada laftirkeeda mataqaanaa waxa waaye waa in maaragta isheeg Isheeg qabiil walba mataqaanaa isheeg dad matala oo ayaga raalli ku yihiin oo xaqooda ka hadli kara waa in lasoo doortaa.
Nin alla ninkii aan waxba noo qaban inuu iska baxo waa nin wax qabanaya la keenaa aqoon leh haddii laa yidhaahdo. Laakiin waxa saxiixiyada u haayo iyo dadka u haayo ayaaba laaluush bartay. Hadda fiiri, waa in kelmadda laaluushka ah oo la qaadanaayo rag waxaaba jira tartan aan gelin lacag miiska saaraya soo mogi kursigooda ma dhacaan.
Waxana dilaba soo lacagtaas maaha annaga.
Wallaahi ma dhacaan, lacagay miiska saarayaan waxna ma qabtaan, hal maalin xataa kuma hadlaan.
Hadda ummadaha kale u hadlaan, dadkooda u hadlaan, annaga kuweena mataqaanaa waxa waaye waxaa lee sheega mataqaanaa naaga xildhibaana mataqaanaa oo mudulooda ah waxaa la yidhi maaragtay maxaa uu hadli weysana la yidhi mogta oo dhibaatada dadkii lagu hayo. Waxay dhaheen maxaa nooga jira annaga mataqaana isheeg lacagteenaan ku ilaashanaa, danteenna aan ku jirnaa.
Waa kaas.
Ya Wax xaqiiqa ama wax maaragtay isheeg waa la yidhi maaha.
Waa kaas. Anaa ku dhahaya saas kulliga saas waa darooda ilaashanaya.
Haa, danteennaan wadanaa annaga, xildhibaanadeena maaragtay isheeg aan ilaashanaynaa meesha annaga lacagteenaan ku tagnay awal maa dad la geeyey.
Nidaamka wuxuu dhigaya marka systemka hadda in hufnaan ay noqoto iyo maaragtay aqoon. Waxa hortaagan oona hortaaganna waxa waaye waa nimankan GGF ta, nimankan hadda aan kuu sheegaya agaasimayaashan guud oo Geedi uu yahay guddoomiyaha siyaasadda. Raggaas ayaa hadda aad noo hortaagan, ayagoo maaragtay qalin dowliya oo aan dhicin mar walba la taagan oo dalaal ah. Shaalka ugu weyn huwadaana waa ugaas Tacbadan. Marka shaalkaas dhexda inaan ka goyno, kuwaan iska qabanno, meel cidlaa aan soo istaajino oo edab ay yeeshaan ayaa aqliga saliimkaa ku jira, ma garata?
Waxaa lagu sameeyey xataa odayaalkaa la bedelay. Adiga qabiilkii mataqaanaa waxa waa odayga lahayn oday kale lagu bedelay. Waxaa la yidhi odagan dowladda warkeeda waa diiday, oday hebelaan ku bedelana ya.
Waxaas dhan waxaa sameeyey oo weliba ka bilaabay 3 iyo 9 waa Zaalim Zay, isagana waa tegey. Zaalim Zay waxaan sameeyey Zaalim Zay dhibaatada uu noo geystay shakhsiyan.
Fiiri.
Zaalim Zay mataqaanaa?
Waa fahmay, dhegeysa. Ninkaas Saalimsi laftarkiisaan rabaa inaan warbixin kaasi mogta. Nin mataqaanaa ii sheeg ay isku dhow yihiin, ay si hoos iskugu dhow yihiin ka warhayo ii sheeg mataqaanaa Saalim Sey waa ninka mataqaanaa ii sheeg imaamka iyo ugaaska in la laaluusho ka shaqeeyo asaga kow in lacag la siiyo.
Anaa ku dhahay barbaraan weyn u ah.
Ninka wax bixiyo, Farmaajo wax ma bixiyo, soo mogid adiga daba gato waxba ma dhiibo, waa baqiil, waa nin.
Calaa wajiis.
Fahmaysaa?
Calaa wajiisa afkiisa wuxuu ka yidhi waa nin gacan fiican, waa nin wax bixiya. Calaa wajiis ninkaan diinta ku qaraabto.
Anaa kuu sheega, ninka la yidhaa Khayre mataqaanaa ninka ragga waxa waaye wuxuu yahay waa loo qiraa
Waa loo qiraa, haa, waa loo qiraa, haa.
Hadduu qofku u yimaado 5000 ka yar ma sii jiro, 5000 ya. Marka ninka wax kala dabaraayay oo imaamka u tegay oo wuxuu yidhi mataqaana war aniga ii sheeg maxuu ahay wiil habar cayna tahay mataqaana ii sheeg aniga gabadhiiniyaa dhashay maaragtay maxuu ahay waa inaa maaragtay waxaa la yidhi garabkaagaa taagannahay, baabuur sii, lacag sii, lacagoo wada qora, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ya.
Waan la soconaa.
Marka dabagata waa doqon maaragtay, ninkii tiirka ahay oo dadka o dhan ka hor taagan oo iska wareejiye, ma fahanta? Markaas hal mar ya hal mar daad kusoo fakada daad ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadaa been u sheegaya mogta, dadaa been u sheegaya mogta. Waxaa ii sheeg ninkan waa nin iska maskiin oo iska hurdo. Waxaa la yidhaha dadka waa ku jecel yihiin maaragtay ii sheeg madaxweyne mataqana dadka waa ku jecel yihiin. Xagee jecel yahay? Maba loo sheegaba mataqaanaa xaaladda waddanka meesha maraysa, maba loo sheegaba. Waa lagu jecel yahay, shacabka aaday ku jecel yihiin. Inta afar xabo mataqaana guulooda lasoo aruuriyo xoogii wadaniyiinta oo loo qaybiyo maaragtay ii sheeg $5 iyo laba laba dollar loo qaybiyo alle maaragtay madaxweyne weli war nimankan taariikhda dhigeen mataqaana weligaa maaragtay banaanbax hool lagu dhiga hool ya xaflad aroos miya?
Yes, aroos wey, aroos miya bas waxa waaye fanaana heysay barabax noocaas muxuu ah?
Wallahi weligaa ma arka taasoo kaleeto, weliga waa wax ii dhinaay ya hool markaasaa boorar lasoo qaatay waxaa leena waxaan aroos miyaa ya islaamika masaakiintaana lasoo aruuri ya.
War aad iyo aad aan kugu salaamaa kow aadaan u mahadsan tahay waqtiga qaligaa soo hortahay dilin intaas igu ekee waa maalinba maalinta xigaa ka sheekaysanayna. Aadaan kugu salaamaya.
Waa dhamaat, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abo, hay hay.
Guulayso, guulayso. Nin xaniyihiisa kore bisla cadde waa ninka magaca bixiya futa gate.